Iyo ninkan afka libista hablaha barsadee la yidhaha, maxaa la yidhahaa ninkan? Waar ii sheega dee.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Horta muuqaalka kasaan ku qabanaya, muuqaalkan iyo muuqaalo kaleba waad aragteen. Golaheennin dhaqanka waxa ay noqdeen, waxa aan ku sheegi karaa anugu mararka qaar in dadkii tiktokerada ahaa ay ka dhowrsoon yihiinba, sida u dhooqaysanayaan, sida loo xishoonaynin, sida wixii la doono la isku oranayo. Shalay waxaa dhacay shir aada u qurux badan oo uu garhwadeen ka yahay oo uu hogaaminayo Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste hadalladiisii waan dul istaagi doonaa. Ragguna waa mid hadalka asiiba iyo mid hadalka seega, laakiin waxaa la yidhahdaa Soomaalida tadaa nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofe ay ka dhacday. Ku fogaan maayo, balse waxaan doonayaa midhmidh inaynu dul istaagno. Ba marka koowaad muuqaalkaas dad baa soo dhidgareeyey, soo sameeyey, soo dhigay. Muuqaal sax ah ma aha. Dadka qaar baan weli wixii fahansanayn oo wax walba run moodaya. Bal ninkaa horta odayga ah bayla dhegeysta.
Iyo ninkan afka libista hablaha barsadee la yidhaha, maxaa la yidhahaa ninkan? Waar ii sheega dee. Ninkan Cidagale maxaa la yidhaha, suldaanka ah, Cadda Gude?
Waaye, Suldaan Caddo Gude golaha in lagaga hadlo oo hadallada qaar lagu yidhaahdo, haddii lagaga hadlayana sidee bay ahayd in looga hadlo? Suldaan Caddo Gude laba qodob baan ka oranaya. Kow, Suldaan Caddo Gude waa suldaan ka mid ah sulaadiinta Garxajis. Ka reer ahaan anigu ugama hadlayo. Waxaa dhacday shirka quruxda badan ay qabsadeen Subeer Awal ama Habar Awal ama welibana gaar ahaan Sacad Muuse ay qabsadeen oo ay ku magacaabeen, kuna caleema saareen, kuna cumaamo tuureen mid ka mid ah dhaqankooda. Xafladana ay u qabteen, garwadeenna uu ka ahaa oo uu hogaaminayo horkacayay Suldaan Sabayste, suldaanka guud ee Sacad Muuse. Suldaan Sabayste ayaa loo magacaabay, ayagaa u magacowday, ayagaa u yimi, ayagaa xafladda lahaa. Ahna xafladdaasi labay hayd. Midi waxay ahayd qodobkooda iyo ujeeddada xafladda ay u qabsadeen waa ay sheegeen, waa kow. Midna waxay ahayd xalfadan qabashadeeda dad ay dhaliilayeen oo ay ku dhaliilayeen inay ereyo deelqaafa ay ku idhaahdeen, oo uu ka mid ahaa Boqor Buurmadow, oo ku sheegay inay dhul boobayeen, hanti boobayeen, ayaguna inta dhulka iyo hantida ay boobayeen ban anuguna saddex xusbi ku fikiraynay. Aamusa, hooyadiin bayda aqoonin xitaa ee ayaan idin barayaa maante. Waa hadaladii Boqor Buurmadow qaar ka mid ah. Waa hadaladii dad badan ay aada u dhaliilayeen, ay lahaayeen mahe Boqor Buurmadow inuu ku yidhaahdo. Ilaa haddana Boqor Buurmadow wax raaligelina kamuu bixinin. Balse waxaa dhibaato ah iyadoo golo dhaqan la joogo oo reerku dhaqankiisii ka hadlayo, oo reerku masiirkoodii ay ka hadlayaan, oo ay aragtidoodii iyo fikirkoodii siday u midayn lahaayeen ka hadlayaan, may ahayn in nin kale oo ciidagala ah oo Garxajis ah oo suldaan reer kale u ah inta lasoo hadal qaado in lagu yidhahdo, weliba af dhaqan iyadoo lagula hadlayo, in lagu yidhahdo labis baad marsataa, makeup baad marsataa. Hadalladaasna waa hadalladii tiktokerada iyo ciyaalka yaryar ay ku wada hadli jireen. Sulaadiinteen iyo dhaqankeena waxaad dareemaysaa maalmihii ugu dambeeyey inay wada ficiltamayaan. Arrimaha aan ku arkay golahaas midh iyo labaan ka dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid ah muuqaalkan bayla dhegeysta.
Cadaalad baynu u baahannahay. Qaranka dhib badan baa loo soo maray, cidna waxba loo yeedhin maayo.
Suldaan Sabayste, sida libaaxa loo hadlaa ma waa la iska aamusa. Hadalkan isagu inu daayaan bahad noqon weyde in la xulo dadka ka hadlaya goobaha. Goobta shalay tolo shirku ka dhacay muu ahayn xaflad madax bannaan, may ahayn xaflad aroosna may ahayn, waxay ahayd xaflad dhaqan bay ahayd. Xafladaha dhaqankana dumarku waa ka mamnuuc inay ka hadlaan. Waxyaabahan ku arkay baana ka mid ahayd ee qaladaadka ahaa, waayo dumarkeenu waa caatifad. Sidoo kaletana heer dhaqan hadday tagto maaha dumarka in lagu waa lagu marti qaadi karaa, qayb bay ka ahaan karaan, way iman karaan, way fadhiyi karaan, way joogi karaan, waa lagu maamuusi karaa, laakiin marnaba ma aha inay hadlaan. Heer dhaqanna weligeed kamay dhicin. Habar Jeclo ayaa ugu shir badan xagga reeraha shira. Weli maynu arag gabadh ka hadlayso microphone lagu macsuumay ama hadal ma fikir ka dhiibanaysa. Ku Garxajis qabsadeen laguma arag, ku Samaroon qabsadeen laguma arag, ku ummadaha kale nala jaarka ay qabsadeenna laguma arag. Laakiin shalay toole qaladaadka ka dhacay waxay ahayd oo qaladkana iska lahaa qofkii xidhiidhiye ahaa. Xidhiidhiyuhu waa inuu ogaadaa meeshan uu ka hadlaya, hadday tahay meher, hadday tahay aroos, hadday tahay xaflad, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay heer dhaqan, meesha uu ka hadlayo uu xidhiidhiyaha ka yahay waxa ay tahay wuu inuu ogaadaa. Warqadda dadka hadlayana waa inuu shaandheeya oo yidhaahdaa waxaynu u baahan nahay dhaqan cid ka hadasha. Dadkii dhaqanka ahaana waa in lasii kala xulaa, waa lasii kala yahay, hadalkana waa la kala leeyahay.
Ku fogaan maayo Suldaan Sabayste, ku soco.
Waxaa nasiib darraa oon maalimahaan arkayay social mediaha rag badan oo aflagaadaynaya beesha Subeer Awal. Taana markeedaannu ka jawaabi doonnaa, madasheediiyo meesheedaannu kaga jawaabi doonnaa.
Simply intuba waa intaas, laakiin may ahayn horta reerku qalad male, odayaasha dhaqankuna qalad male, laakiin waxaa qaladka iskale qofka xidhiidhiye ahaa ee xidhiidhinaya xafladdaas. Bal hadda muuqaalka ila dhegeysta.
Subeer Awal waa taageersanahay. Beel ahaanna waxaan ka soo jeedaa beelaha cunaha idiin dhaafila baan ka soo jeedaa, laakiin waan ka aragti duwanahay. Waxaan kaga aragti duwanahay difaaca qaranka siday u maareeyaan.
Waa hagaag. Gabadhani waa gabadh horta waa dhaxdin, waa suuragal inay dhaleen, waa suuragal inay u dhaxday, intaana midnaba inaanay hayna waa suuragal. Dadku waa dad is ah, waa dad wada dhashay, waa dad wada jooga. Dhaqanku marka uu qabsanayo shir, waxaa dhacda mararka qaar inay dhaqanka kale ay ku maamusaan oo ay ku qadariyaan oo ay marti sharaf ka soo qayb gasha ay ka mid noqdaan, hadalkana qayb laga siiyo, sidii uu sameeyey shirki ka horreeyey Suldaan Xasan ee uu intuu qabtay golo dhaqan, sidoo kaletana ku casuumay golihii dhaqanka ee kale uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo dhan, sidoo kaleta Boqor Buur Madow ee sulaadiin fara badan ay joogeen. Sidaas si la mid ah way awoodayeen inay u yeedhaan ama ay marti qaadaan dhaqan Garxajis ah, gabadhan Garxajiska halkay ka hadlaysana uga hadla oo fikir iyo aragti iyo kaftanba ku weydaarsada. Laakiin may ahayn inay dumarkii intay ku marti qaadaan, isla dumarkii ay u dhiibaan, isla dumarkii ay masiirkii dhaqanka ay ka hadlaan. Gabadhani masiirka reerka ay matalaysa ay ka dhalatay, masiirkooda iyo aragtidooda gabadh bay ka tahay, ma go'aamin karto, kama hadli karto, meel ma marin karto. Cidda ku marti qaaday ee ku macsuuntay ee microphone u dhiibtay ee heer dhaqan ugu dhiibtayna qalad bay sameeyeen. Hadalka loogu tagaa. Waynu ognahay qaladaad badan in lagu sameeyey. Aad waxaan horta u bogaadinaya, aad u carbaabaya bointiga ay u qabsadeen Habar Awal, maxay ahaday shirkaasi waxa uu ahaa mid iyagu ay isku midaynayaan, ayahooda kaga tashanayaan, isku duubnidooda kaga tashanayaan, masiirkoodana siday u midayn lahayn ay kaga tashanayaan. Faragelin baa lagu hayaa, waa la qodqodayaa. In la farageliyo oo la qodqodaana waa qalad. Reer kasta oo dhaqankiisa iyo masiirkiisa doonaya maalintaa inuu ka tashado oo shir qabsadaana waa uu qabsadaa. Dadka kale ee dhaqanka ah ama reeraha kale marka ay qabsanayaan masiirkooda, Hargeysa kuma qabsadaan, tuulooyinkooda ay ku qabsadaan oo tuulooyinkooda dib ugu noqdaan. Laakiin reerkana waa reer keliya laandheerayaasha ah ee shirkoodii caasimadda Somaliland ku qabsaday. Tuulana kumay qabsanin, baadiyana kumay qabsanin. Ilbaxnimadii halkaas ka muuqata, laakiin ilbaxnimadii dhaqanka kumay jirin in dumar microphone loo dhiibay. Intaasun baa qalad ahayd oon arkayey in dhaqankuna ay iscaayaan, is aflagaadeeyaan, waa idabdaro. Horena waa loogu aflagaadooday, qaladna waa looga galay. Suldaan Xasanna raaligelin buu ka bixiyey hadalkii uu reerkiisa ka gaadhay ama madaxweynihiisa hore ka gaadhay. Laakiin midha meesha talaax weeye in la buunbuuniyo oo reerihii la isku garaaco oo sidii tiktokerada ay sulaadiinteen iyo dhaqankeena noqdaan waa mid inoo ayaan darra ah. Ilaahay hayna mideeyo sulaadiinteen iyo dhaqankeenana, Ilaahay mid quraha ka dhigo. Sidoo kale tana faragelinta dhaqanku ama dhaqanka in la farageliyahay oo wax aada u liidato, aadna qiyaam ahaan u hooseysaa. Aad baan uga xumahay. Reerkaas waa reer sharaf leh, waa reer karaamo leh, xaq baanay u leeyihiin inay masiirkooda iyo aayahooda ka tashadaan xilligay doonaan baanay xaq u leeyihiin. Cid u yeedhin karta oran karta xilligan uma lihidine mar kale ay idiin gaadho xilligay berri bay ka tashanayaan. Berri iyo saa dambe iyo ta ku xigta iyo bisha soo socotaba xidhiidh bay kaga dhigayaan oo shir bay qabsanayaan, ikhtiyaar calaa nafsi. Laakiin yaan waxba cidna loo yeedhin. Aad baa umahadsantihin. Muuqaalka inoo legaray, inoo shargaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waxaan leeyahay intaynu muuqaal ku xigi doono, sidaa iyo amaana Allah.